Subax wanaagsan, xilli kastoo nito nin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxda Newcastle oo markaana Liverpool ku wargelisay qiimaha saxda ay ku deynayaan Alexander Isak, waa imise qiimahaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Real waxay markaana wadahadal rasmi ah la furtay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee macalimo Arne Slot shaxdiisii kooxda Liverpool. Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna, Chelsea waxay ka baxday mid ka mid ah xidigihii ugu dhaweed inay suuqan xagaaga soo iibsato. Maxay tahay sababta ugu baxday? Waa kii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqoto saxib YouTube, subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like-tii share-ka waa dhankiina, si saxaab kula far badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Kama marna, war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaawno suuqa subaxaani. Maxaa laga qorayaa Real Madrid iyo Barcelona suuqooda? Markaan ku bilaawno, saaxib yaal, Barcelona ayaa ugu dambeyn maanta jawaabtii ugu dambeysay ee ku aadan arrintii Nico Williams markaana kooxda Athletic Bilbao soo siin doontaa. Atletico 3 maalin ayuu horyaalaa dalabkii usoo gudbiyeen kooxda Barcelona oo dhan 55 milyan plus 5 milyan oo aad bonus mise aad noos ah. Waxaa la filayaa in maanta gelinka dambe mise caawa in jawaab sax ay soo celiyaan kooxda Athletic Bilbao oo ku aadan inay aqbalaan amise inay diidaan dalabkii Barcelona. Durbadii taageerayaasha Barcelona waxay ku maadeysanayaan, waxaa leeyahay, Real Madrid, iyagoo dhahay sanad dambe intay naga geli doontiin. Majalada Marca codeynay samaystay, saaxiibyaal, labada taageero ama kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa waxay inta badan taageerayaasha Barcelona ay ugu hanjabeen taageerayaasha Real Madrid, iyagoo markaana ku hanjabayay ama ku booteynaya inay haystaan ama ku faanaya inay haystaan Lamine Yamal iyo Nico Williams plus Robert Lewandowski. Waxaa la filayaa xidigani isbuucani dhexdiisa in Barcelona ay ku dhawaaqdo. Ugu dambeyn Nico Williams ayaa markaana fasaxiisa ku qaadanayo gudaha dalkaasi Talyaaniga. Maalmaha nagu soo aadan ayuu xidigaasi fasaxiisa soo afjari doonaa. Wuxuu imaan doonaa gudaha dalka markaana Spain, gaar ahaan gobolka Catalan oo ay ka dhisan tahay kooxda Barcelona, si uu tijaabada caafimaad ugu maro, ugu dambeyn uu noqdo ciyaaryahan kooxda Barcelona. Nico Williams iyo Barcelona iyo Athletic Bilbao maanta ayay kala bixi doonaan ayaa markaana leeyahay. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirina, saaxiib yaal, haddii ay soo dhameeyaan Nico Williams, Barcelona laba qodob midkood inay xoogga saaraan ay rabaan. Kow, inay striker ay kooxda ka diraan si markaana dhaqaalaha kooxda usoo kobco oona kor usoo kaco. Striker waa xidiga ugu mushaarka badan ee hadda kooxda Barcelona joogo. 42 milyan ayuu rabaa ciyaaryahankan intuu ka taga Barcelona 2da sana ee qandaraaskiisa ugu dhiman. Barcelona marka waxay rabtaa in markay soo dhamaystaan Nico Williams laba qodob midkood ay keenaan. Kow, in striker kooxda laga diro si dhaqaalaha kooxda kor ugu soo kobco. Tan labaad oo ah in la raadiyo ciyaaryahan back up ah oo markaana weerarka kooxda Barcelona u fadhin kara. Robert Lewandowski, Yamal, Nico Williams waa weerarka Barcelona ayaa markaan la dhahay. Number 10-na waxaa dheeli doona Raphinha. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Pedri iyo Gavi mise Pedri iyo De Jong ayay noqon doonaan ayaa markaan leeyahay. Barcelona marka waxay ka fiirsanaysaa nin u fadhiyay in loo raadiyo Nico Williams, waxayna u arkaan Rashford. Rashford ayaa waxaa leeyahay markay soo dhamaystaan Nico Williams wadahadal la furi doonaan. Ciyaaryahankan qudhiisa wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu aqbalay in mushaarkiisa uu qiimanis ku sameeyo. Si lamid ah su-aalo maanta la weydiiyey oo la dhahay yaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or sanadkaani, wuxuu dhahay Lamine Yamal. Waa door kale oo sii fududeynaysa xidigan inuu ku biiro kooxda Barcelona ayaa leeyahay. Rashford qudhiisa wuu rabaa, Deco ayaa xidigani taageero weyn u ah, waxayna rabaan in markaana ay substitution ugu dhigaan weerarka Barcelona maadaama seasonku dheeryahay. Suuqa Barcelona labadaasi qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaan suuqa Real, maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Real ayaa markaana waxaa leeyahay waxay xalay sakdii dhexe la kulmeen wakiilka Mac Allister. Real macalin Xabi Alonso, macalinka kooxda Real Madrid, Florentino Perez wuxuu ka codsaday in markaana loo keeno suuqan xagaaga ciyaaryahan qad dhexe quality leh, banooni soo qaadi kara, weerarkana ku xiri kara, maadaama la rabo in macalin Xabi Alonso uu dheelo banooniga new modernka, goolayaha uu soo dhisaayo, qadka dhexe, weerarka ilaa goosha kale loogu tagayo. Wuxuu kulankii Al-Hilaal kadib go'aansaday ama uu hordhigay madaxweynaha Real Madrid in loo keeno ciyaaryahan qad dhexe leh, ciyaaryahan qad dhexe ah, quality leh, banooni soo qaadi kara, weerarkana ku xiri kara. Ugu dambeyn waxaa leeyahay xalay sakdigii dhexe waxaa markaana wada kulmay mid ka mid ah maamul ka socda kooxda Real Madrid iyo wakiilka ciyaaryahan Mac Allister, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo iibsan karo. Ugu dambeyn kooxda Real waxay rabtaa in Allister ee khasnadeeda suuqan u jibiso lacag kastoo lagu qiimeeyana xidigan in markaan ay kusoo iibsan doonaan. 2 sano ayaa ugu harsan qandaraaska kula sii joogaya kooxda Liverpool ee ku ciyaarta garoonka Anfield.
Florentino Perez oo madaxweynaha Real Madrid, ciyaaryahankan wuxuu arkaa ciyaaryahanka xasilin karaa qadka dhexe mushkilada ka taagan kooxda Real Madrid. Waxaa leeyahay marka xalay saqdigii dhexe mid ka mid ah maamulka Real Madrid iyo wakiilka ciyaaryahan Mac Allister ayaa wada kulmay, waxayna ka wada hadleen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo qaadan karaa. Allisterna waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan macalimo Arne Slot kooxdiisa ee Liverpool. Waana arki doonaa wixii kasoo cusboonaadaa Real iyo Mac Allister. Aan u imaano suuqa Chelsea, maxaa laga qorayaa subaxan? Ugu dambeyn waxaa lalahay Chelsea waxay gebi ahaanba ka baxday xiisihii u qabtay goolhaye Maignan inay soo iibsadaan eena keenaan garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarta kooxda Chelsea. Chelsea intuusan bilaaban koobka kooxaha adduunka waxaa saa'id loola xiriirinayay in kooxda AC Milan ay kasoo qaataan Maignan, ugu dambeyn ay keenaan si uu ugu ciyaaro koobka kooxaha adduunka. Laakiin AC Milan way ku adkayso Chelsea si walbo markaana ciyaaryahankan u seejin karaan, wayna u seejiyeen. Mar waxay gudbeen 15 milyan, mar 18 milyan. Habeenkii ugu dambeeyey oo suuqa kooxaha ciyaara koobka kooxaha adduunkan uu ka xirmayay, 20 milyan ayay dalab ka saareen, AC Milanna way kasoo diideen. Marka waxaa leeyahay maanta maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay go'aansadeen in gebi ahaanba suuqaani xagaaga ay soo iibsan doonin goolhaye Maignan. Ugu dambeynna sababaha ay ugu baxeen waxaa leeyahay inuu ciyaaryahankan dhaawac badan yahay, sidoo kale oo markaana ay kooxdiisa ku adkeynaysa inay soo iibsadaan. Labadaas sabab ayay markaana Chelsea ugu baxeen ayaa leeyahay. Ugu dambeynna xiisihii ay qabeen Chelsea inay keenaan Maignan meesha ayuu ka baxay. Chelsea ma soo iibsan doonto suuqaani goolhaye Maignan ayaa markaana leeyahay. Isla wararka Chelsea haddaan sii fiirina, saaxiib yaal, Chelsea waxaa leeyahay waxay muhiim u tahay ama waxaa muhiim u ah in suuqaani xagaaga ay soo iibsato ciyaaryahan qad dhexe ciyaaraya. Ciyaaryahankaasina waxay u arkaan Morgan Rogers oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Aston Villa. Aston Villa xidigani waxay ku qiimeysay 70 milyan ilaa markaana 80 milyan. Waxaa maalin Xasan la wadaagay in mid ka mid ah maamulka ka socda Chelsea ama mid ka mid ah maamulka markaana kooxda Chelsea iyo wakiilka Morgan Rogers inay wada kulmeen, ugu dambeyn ay wada hadleen sida ugu macquulsan ee ciyaaryahanka loo qaadan karo. Rogers qudhiisa wuxuu dooranayaa ku biiritaanka Chelsea. Ciyaaryahankan waxaa kusoo riixaya Cole Palmer oo ahaayeen ciyaartooy saaxiiba ay kusoo wada ciyaareen kooxda Manchester City. Marka waxaa leeyahay Palmer sida Lamine Yamal oo wakiil ugu yahay daaha gadaashiisa ugu soo riixaya ciyaar Nico Williams inuu Barcelona imaado, ayuu Palmerna ugu soo riixayaa Morgan Rogers inuu imaado Chelsea. Chelsea marka waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan dalab dhan oo waaliya oo 50 milyan ka sareeya ayay markaana ugu talagaleen ama u diyaarinayaan inay u gudbiyaan kooxda Aston Villa si ciyaaryahan Morgan Rogers ugu soo qaataan. Rogersna wuxuu arkaan ciyaaryahan qad dhexa oo markaana dhibaatada qadka dhexa ka taagan Chelsea xallin kara. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa United, subaxaani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxaha Inter Milan iyo Juventus iyo AC Milan ayaa ku hardamayo inay iibsadaan ciyaaryahan Hojlund. Hojlund, taageerayaasha Manchester United ciyaaryahankan seasonkii lasoo dhaafay waxay hayeen kuwo markaan ay saaid ciyaaryahankan ugu soo horjeesteen. Ugu dambeyn ilaa markii dambe ay dhaheen waxaa tahay ciyaaryahan lambar 9 tayo badan aan lahayn oo taageerayaasha markaa Manchester United ay ku heesayeen. Hadda waxaa leeyahay markaana subaxani majalada Marca iyo majalada AS waxay qorayaan in ciyaaryahankan uu xiise ka helahay kooxaha ka ciyaara Serie A-da, si gaar ah kooxaha Inter iyo kooxda Juventus. Waxaan rabaa in ciyaaryahankan amaah kusoo qaataan, haddii uu anfacane ugu dambeyn ay iibsan doonaan. Laakiin United waxay leeyihiin amaah ma rabne saaxiibyaalo, 40 ilaa 50 milyan miiska noo soo saara, ugu dambeynna ciyaaryahankan qaata. Hojlund waxaa lala xiriirinayaa in suuqan xagaaga u dhaqaaqi doono kooxaha markaana ka ciyaara horyaalka Serie A-da, si gaar ah kooxaha Inter Milan iyo markaana Juventus. Isla wararka United aan sii fiirina, saaxiibyaal, Ruben Amorim wuxuu markaana maamulka ugu sareeyo kooxda Manchester United ku push garaynayaa in haddii ay soo dhameeyaan Emiliano Martinez iyo Bryan Mbeumo in kooxda loo keeno ciyaaryahan qad dhexe iyo ciyaaryahan lambar 9. Macalinka wuxuu dooranayaa ayaa leeyahay Ekitike oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Eintracht Frankfurt, wuxuuna rabaa in ciyaaryahankaasi uu keeno garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankaas waxaa lagu qiimeynayaa adduun lacaga dhan 85 milyan ilaa markaana lacagana 80 milyan. United waxay rabaa marka inay iska iibiyaan Garnacho, ee iibiyaan Hojlund, kadibna ay soo iibsadaan waxaa leeyahay Ekitike iyo ciyaaryahan qad dhexe ugu ciyaara kooxda United, si markaana seasonka dambe ee kooxda United ay u yeelato full squad oo ah plan A iyo plan B. Ruben Amorim, maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United, wuxuu ku bajireynayaa in loo sameeyo laba saxiix kadib Emiliano Martinez Mbeumo markay soo dhameeyaan. Wuxuu rabaa lambar 9 iyo ciyaaryahan Ote ina markaana soo iibsado. Ciyaaryahanka lambar 9-kana waxaa leeyahay waa Ekitike oo kala hor wada hadal ay la fureen kooxda markaana Manchester United. Suuqa Unitedna subaxaani labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Arsenal, subaxaani maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn saaxiibyaal, sida xalay lin wadaagay, maalmaha soo socda suuqa Arsenal wuxuu noqon doonaa mid saaid u mashquula. Waxaa leeyahay dhakhaatiirta kooxda Arsenal iyo garoonka Fly Emirates iyo madaxa fulinta suuqa Arsenal, agaasimaha oo ah markaan Andrea Berta, macalin Mikel Arteta, dhammaantooda labadan toddobaad soo socda wuxuu noqon doonaa 2 wiig oo mashquul ah oo.
Oo jam badan oo markaana ay saxiyo waali ay sameyn doonaan. Waxaa lagu tilmaamay labadan toddobaad ee usoo socda kooxda Arsenal genius weeks, ama micnaha wax mucjiso dhici doona ayaa lagu tilmaamay suuqani Arsenal labadan isbuuc ee soo socdo. Sababta loo leeyahay waxay tahay, waxay rabaan isbuucan ama isbuuca xiga in laba saxiix oo kala duwan ay ku dhawaaqaan. Mid waa Zubimendi ayaa leeyahay, midna waa lambar 9, midna waa garab midig. Waxay maalinta ugu dambeysa suuqana kusoo xiri doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan difaac dhexe, kaasi oo markaana bedel u noqon doono William Saliba. Marka waxaa leeyahay, waxay majaladaha qorayaan isbuucyadan soo socda kooxda Arsenal suuqeed inuu noqon doono suuq mashquul badan oo waali ah, oo weliba ay sameyn doonaan ayaa leeyahay suuqyo aan hor loo arkin ee kooxda Arsenal hor usu sameyn jirta ayaa leeyahay. Zubimendi shalay ayuu tijaabada caafimaad maray, wuu ku guuleystay wejigii koowaad. Maanta ayaa markaan la filaya in loo soo bandhigo warbaahinta. Wuxuu ciyaaryahankan qalin ku duugay 6 sano. Wuxuu qaadan doonaa 200,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu markaana qaadan doonaa ayaa leeyahay lambar 14, mise wuxuu qaadan doonaa ayaa leeyahay lambarka 20aad uu ka tagay Jorginho. Suuqa Arsenalna intaasa ugu baxno, aan u imaano suuqa Liverpool. Subaxani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay inay aqbasho dalabkii ay soo gudbiyeen kooxda markaana Napoli oo ku aadan 40 milyan ayna ku rabeen inay ku iibsadaan ciyaaryahan Darwin Núñez. Waxaa leeyahay jawaabta waxay soo bixi doontaa maanta duhurnimadii mise galabta ayay jawaab sax siin doonaan kooxda Liverpool kooxda Napoli oo Darwin Núñez saaid u xiisanayso. Napoli waxay rabtaa marka hore Liverpool inay ciyaaryahankan lacagaha lagu qaadan kara ay kala hadasho. Kadib markay aqbalaan, Núñez u dhaqaaqi doonaan, heshiiska shakhsi ay la gaari doonaan, ugu dambeyn way soo qaadan doonaan. Waxaa la filaya maalmahan ugu soo aadan inay kalamadaan labadan kooxood. Sidoo kalena Konsa ayaa si official ugu biiray kooxda Bayer Leverkusen, adduun lacaga dhan 40 milyan ayay ku iibiyeen. Sidoo kale markaana Konsa markuu baxo, waxaa kooxda markaana suuqa u aadi doontaa Guehi oo ugu dambeyn aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Ciyaaraankan waxaa leeyahay Chelsea oo iska diiday, sidoo kale wuxuu iska diiday City. Keliya wuxuu rabaa ku biiritaanka Liverpool. Wuxuu sugayaa dalabka Liverpool ay usoo gudbiyaan kabtanka Crystal Palace iyo xulka markaana England ee Guehi, oo markaana kamid ah difaacyada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waxayna u arkaan ciyaaryahankan inuu bedel u noqon karaa Virgil van Dijk iyo Konate iyo sidoo kale Konsa oo markaana kooxda gebi ahaanba ka tagay. Newcastlena waxay dhaheen 150 milyan waa inay miiska soo saartiin Liverpool haddii aad doonaysiin inaad soo iibsatiin Alexander Isak. Liverpoolna waxay rabtaa khasnadeeda suuqa inay u jibisay ciyaaryahankani lambar 9-ka saxda ee seasonka dambe ay u arkaan Alexander Isak. Suuqii subaxan ayuu ahay. Aad u mahadsantahay, saaxib.